Bal waxaa ii sheegtaanoo caddaana, bal halkuu ninkaasi ka halgamay ama meeshuu keligii qabsaday isagoo ciidan wato hogaaminaya, hogaamiye ciidana, bal noo soo sheega. Wax muhmalana looma baahna, wax muhmalana looma baahna. Intaaba carqalad buu la soo taagnaa. Wuxuu yidhi, maxaan idhahdaay, dadkana maxkamad la saaraya iminka, dadka waddankama badbaadiya kuu leeyahay maanta maxkamad baa la saaraya. Haddii maxkamad la saaro, adiga laftaada maxkamaddii la saarane waaryaahe. Marka qoladaasi nimankaa, maxaan dhahdaay, dhaqameedka Habar Jeclo arrin ula yimaadeen qolada Garxajis ay isla qaateen ee adiga kuula yimaadeen, aad aqbashaad u saxeexday, ee Maxamed Kaankii lacagtaba bixiyey ahaa, ee ciidankii sidii lagaga soo rogay buurta oo lays wada aqbalay, maxkamad baa cid la saaray. Adigu waad saxeexday, miyaad maxkamadda ku jiraan maxkamadaysnayn? Yaa wuxuu yidhi adigaa maxkamadaysan oo la maxkamadaysan, isku kiisumaa tihin. Maantana haddaanay taasi dhicin oo Ilaahay nimanka Habar Jeclo Ilaahay waddanka u bixin, yacnigii dee sidanba maynu ahaan nabaddaa iyo waxaadan kumaynaan naaloolne. Waxaa kaloo aan sheegaya, doorashaynu ku jirra, xilli doorashaha qarkaynugu soo haya, si fafaalahan arkayo ma rabash la'a, cidda rabashka waddana waa la arkaa. Waxaan leeyahay gaar ahaan magaalada Hargeysa, waar waxaan kudhi ha la ilaashado goobaha laga codaynayo. In la rabshaabaa dhici karta, in raggii baa inamadii yare baastoolada loo soo dhiibi jiray loo soo dhiibaabaa dhici karta, inay rabishaabaa dhici karta. Waxaan leeyahay ha la adkeeyo goobaha codaynta ee laga codaynayo. Ha dhowto intii laysqabqabsan lahaa, nimankaa yaryari qabsoomi maayana. Waa diyaar, waa diyaar. Ilmaadeeraya, doorashadu si fiican u hufanaya noogu dhacdo. Nin walba calafkaaga ka qaad. Ilaahayba haddii Alla kuu qorana, ciddii Ilaahay qoraana, maxaan idhahday, doorashadu ay raacaysa. Komishinkana waxaan leeyahay, waar ciddii dembi gasha iyo nimanka komishinka iyo qoladan, maxaan idhahday, guddida khilaafaadkaba, waar ciddii dembi gasha ha u nasteexaynina. Ninka maanta bahashaa ka hor yimaada waa nin dee doonayo Somaliland inuu burburiyo. Waxaan leeyahay, wax alaale waxaan ka sheekaynayo rag fara badan oo ka warraya oo Jaamac Maxamuud Aadan ka mid yahay, Jaamac Doolaal ka mid yahay, yaa raggii badankiisu wuu dhintay, ragga badankiisi wuu dhintay. Khilaafku wuu fara badnaa, laba guruubaa lahaa, guruubna Calincas baa la odhan jiray, guruubna guruub kaluuha. Ilaa markii waddanka la soo galay sidaasaa laysu haystay. Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahinkaasba raggii la xidhxidhay 88-kii la soo daayay bay ahaayeen ee halganka laga xidhay, halganka laga xidhay. Bal ninka halgankaba laga xidhay ee maanta la leeyahay waa mujaahid, caynkan weeye, caynkan weeye, waar mujaahidnimo ha sheeganina, ha sheeganina mujaahidnimo. Gaar ahaan Muuse mujaahidnimo ha sheegan. War ninkani dee dhibcuu haysta, ninkan saaxiibkaa Maxamed Kaahin dhibcuu haysta, laakiin adigu waxba ma haysatid Muusow. Run baan kuu sheegaya, iga wala dhibic haysan, waxaan muran ahayn. Waxaan leeyahay doorashada si wacan u qabta, Ilaahay ka yaaba. Odaygan dee anugu garan maayo madaxweynaha dee si ay ka noqotee mar walba meel ka fadkudinaya, yaa meel kolba meel ka fadkudinaya. Waar bal afkaagiyo dhagahaaga ismaqlan madaxweyne, afkaagiyo dhagahaagu ha ismaqlan madaxweyne. Taana intaasaan ka leeyahay. Dhallinyaro iyo maxaa qaar buur ka soo degay wax la xidhayaa niyow ma jiro, waa dee fooqal sharac. Haddaad doonayso dee waddanku inuu burbur isku dhex daato, dee xidhxidh. Haddaad doonayso inuu kaa sabato baxana, hadeer faraa ka qaad. Cid baa xag war marka le xabsiga laga tigsaa. Bal maxaad xasuusatay ilaa adaa oggolaaday? Miyay suuro geli haddaad markii diiddo? Mabay suuro galeen waxani? Waad oggolaatay. Waa kan Maxamedka isku markhaati fadhiya, lacagta baanaa bixiyey, labadiinuba waa oggolaateen. Ilaahay ka yaabo, nacnac iyo mashaakilaadka inaga day, dadka isu soo dhoweeya, ummadda isu soo dhoweeya. Taasi waa taa. Kolleyto waxaan iminka waxaa la dhex gelayaa khilaafaad ciida kamay hadal. Khilaafaadkii waannu ka hadlaynaa, si cad baanu uga hadlaynaa oo xidhiidh ahoo aan magaranta jaranjaro marba qaybaanu soo dhigayno. Ninkii ku maxaan idhahday dee maxaan idhahday ka naxayaana ha ka naxo, ninka ku farxayaana ha ku farxo. Anigu nin qabyaaladeed ma ihi. Aniga kule inta deegaankayga ka tegan ka amaanshin tegey oo jeer markaysan imigu yimi. Iyadoo sidii laysu wato nimanka dee way dhib badnaay. Nimankan la leeyahay, maxay idhahdeen, manay ahayn reer qabiil kumay way niman waxay ahaayeen guruubisa. Iminka waa hebel iyo hebel iyo hebel iyo dee badankooda way dhinteene, nin dhintayna dee waxba ma garanaysa ka sheegi maayo. Laakiin labadaa iminka xilka inoo hayaa horbay ka horey ka ahaayeen. Iminkana waxaan idinkula talinayaa, adeerayaal iyo walaalayaal, cimri aakhira cimri baa taagantihiin, aakhira cimri. Wallaahi inaanu wax baadan idiin hadhin. Meelaan lagu waariyaa la tegaya, meel lagu waarayaa la tegaya. War Ilaahayna u toobad celiyo, cibaadaysta oo wakhti idinma hadhine, siyaasaddan iyo waxanba ka hadha. Tanna sidaa kaga tanaasula. Dee waxaan u malaynayaa way idinka sii socotaaba, dee idinkaaba iska sii daadinaye, idinka ayaa iska sii daadinayo kolba dee maxaan idhahda in iska jaraya dadkii haysat. Ina yaroo waxaan maqlaayay miidiyaa ka hadlaayo leh, galabtana waxaan ahaa Kulmiye, caawana waxaan ahay Waddani. Maxaa kalifay? Wuxuu arkaa kalifay. Waxaan ku soo ururinayaa, maxaan idhahdaaye, taxanihii taariikhdii, maxaan idhahdaaye, khilaafaadka ayna soo marayna waannu furaynaa. Keligay maaha, waannu furaynaa. Maxaan idhahdaaye, cidna been ka sheegi mayno. Idinkana waan dee wuxuu maadnale war Ilaahay ka yaabo, Ilahay buu idinku tabciyo, waa aakhir cimri baa tihiin, aakhiradiina utudha. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.